Dhacday cunugeyda inaa bac qalfiif camal saas loo qabta, hal garab laga qabtay, biyihii la mariyey. Anigan labada garbood dhuunta bisaa wallahi iga soo jeeday. Biyihiyaa lii mariyey. Biyihii haddii lii mari, Mandheera aan tagnay. Mandheera haddiin tagnay, hooyadayaa way baxday, xaafadooday tagtay. Waxay dhahday gabadha xaamilo waaye, cunugna way haysataa, kaali aan soo saacidayno, biyaha soo marina. Cidda way diideen. Hal qof oo naga soo raacday wallaahina waa waayne. Hal qof oo ciddooda naga soo raacda wallaahi waa waayne. Dad diriskaa soo baxeen iyo hooyaday biyihii ay soo mareen 10 saac oo galabnimo biyihii si usoo 11-ka wallaahi kasoo baxeen, hubiga qarkiisa ay imaadeen. Meeshiyaa liiga soo waday. 1 saac biyahaan soo galan ilaa 4 saac wallaahi waa marayna, biyaha waa soconay. Hal cid, hal qof oo ciddooda naga soo raacda xataa wallaahi waa waayne. Biyihii aan soo marnay, saastaan xaafadu imaan, intaana xijaabka iska siibin waxaa dhacday ciddooda ayakoo gabar walaashiis iyo mid asaga walaalkiis ayakoo socdoonoo salaag noogu socdaan ay imaadeen. Wallaahi waxba uqdad maana isgelinin. Dhar oo waxaa jiray ani qaraabadeyda Nairobi markaan ka tegay ay ii aruuriyeen. Waxba uqdad isma gelin, cidda dhan waan ka wada simay, ma fahamtay? Hal sarwaal iyo hal shaati oo wiilkeyda ka weynaayo aabihiis cunug uu wataan siiyey. Walaashiis waa soo wacday, waxay tiri waayo cunugeyda wax loo siin waayo, cunugan kale wax loo siiyey. Markaasaa ani inuu soo wacay dulinleeyaa tahay, ciddaa inaa isku daraysaa, fitnaa qabtaa inta. Ani wallaahi waa ka xumaaday, waa ooyey, waayo aniga qof isoo saacidayso waan waaye. Midda kale dhar uu ii gado maanta ciddaa in iigeeyaasi dhahay ma jirin. Anigii oo liisoo dhibaatay, uqdadna isma gelin, waxba isma gelin. Wixii aniga hooyaday inaan sameeyo, hooyaday waa ag dhigi kari oo walaalaha kusoo dhiibi waa dhihi kari, laakiin cidda dhan jamcan aan ka dhigo waa ka wada simay. Wallaahi waa ooy, been ma sheegi kari, aada ugu xumaaday.
Nambarkeedii imbeesada gabadha intaan sheekada ii wado si loo dadku wax sadaqada u siiyaan, gabadhi soo qoraysay adaan kuu xira commentige u soo qora nambarka commentiga dhan ba waxaan ka dhigay only, mataqaanaa, only subscribe si nambarka loo arkaan uga dhigay. U soo qora nambarka, ugu soo celceliya please. Kaasa gabadha Queen Kifaax GSS, maasha Allah, Sahre Aadan, ii sheeg marka lacagta kuusoo dhacday, ii fiiri.
Network ma xun, ma aqaan, waxba ma arko wey.
War yaa Ilaahay yaqaana. Nambarkaaga Sahre Aadan kama soo baxayso.
Haa.
Ee hadda lacagaa lagu soo dira la wada leeyahay, bal commentigaa furo.
Sugay inta network in wuxuu yahay umalaynaa, sug intaa bedelanayaa, meel kala fadhiisanaa.
Haye, soco dukaan mar 07, haye.
92.
Haye.
23.
Haye.
50.
Haye.
94.
Ee hadda waa saa igu soo qorto, waa qaladay dadka leeyihiin. Waxa ay tiri 79 22 35 0, waxay tiri maya, 07 92 23 50 94.
Haa, sax waaye.
94 aa u dambaysa.
94 aa u dambeysaa.
Kifaaxa mid qalda soo qoraysa miya? Kifaax sax bal hal mar. Kifaaxay hal mar sax.
Ani ma kuusoo qaraahe?
Maya, waxaa waaye 07 92 23 50 94.
Haa, sax waaye.
Ha. 94 aa u dambaysa. Kifaaxi makuu xiraa? Ma soo qore su kifaaxanu xire, laakiin in lacag kuusoo dhacdo waa daclahaa dada markiiba iga qortay waa kuu xira. Sug arka kifaax si usoo qorto. Haye, yaa soo qori kara? 3000 soo dhacday miya?
Haa.
Waaya, nambarka waxaa weeye 07 92 23 50 94.
Way hadday ay Kifaax soo qori karin, dadka kale ka codsaa inay soo qoraan. Sahre Aadan, dad kale soo qora, dad kale soo qora. Waa 07 92 23 50 94. Beliis soo qora, hala soo qora nambarkeeda 07 92 23 50 94, 07 92 23 50 94. Ama nambarkayga soo qora haddaa rabtaa, anaa u tuuraaye. Kayga kusoo dira, EVC gayga kusoo dira. Sug aan furay EVC. Sug, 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 sug. Waxa weye kayga soo qora, haddii kale 56 56 00 oo furashana aan ka sawirtay. Sug intay ku jirto 56 56 00 furashan 56 56 00. Inta haysa kayga soo diri karaa. Waa kaas haa, inta haysa kayga soo diri karaa. Hadda u diraynaa, u tuuraynaa, waxay u noqotaa. Ha lagu yaaco tiimka sadaqada, ha lagu yaaco. Furashan 56 56 00. Haddaan kuusoo diraya yaa wixii ay soo diraan. $2 qof kuusoo dirta, Caashe Maxamuud $2, Maxamed Cismaan $1. Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo. $1 kale kuusoo dhacay, hala socdo. Inaa soo diray 50 cent soo diray. Hala socdo, hala socdo. Sadaqada gabadha usoo roonaada, gabadha usoo roonaada gabdhow. $10 lagu soo diray Rooda $10 Rooda uu kale kusoo dirtay.
TikToka. Xataa waa kala bixi karaa lacagta.
$15 yah, maxaa la bixi kartaa?
Lifeka TikToka xataa lacagta waa kala bixi karaa.
Ma hubtaa inaa kala bixi karto?
Haa.
Ha, okay, da kala bixi karto khayr waay, marka saas fiicanba. Qofkii gifti awoodda ha u dirto, qofkii gifti awooddo ha u dirto, waa la bixi karaa ay tiri. Haye, socon storiga noo wad marka. Yaa kuu bixinaya lacagta?
Gabaraan teleefonkeeda hadda kala hadlahay. An telefoon ma hayst, teleefonkiisa meecaduu ka halaysan yahay, ma fahanti, wax mala iska maqlayo fiican.
Haye.
Marka keedaa lifeka midka hadda ku jiro gabara iskale uu imaaday.
Haye.
Marka way ii bixin kartaa, ayadaa ii bixin karto.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Qofkii rabtay gabadhaas inay caawiso waxay u diri kartaa ha u dirto. Raydab soo dhowow, Raydab soo dhowow. Hala socdo, hala socdo, hala socdo. Haye, nambarka fiir, lacag kuu soo dhacaysaa?
Haa.
Meeqaa kuu soo dhacay xisaabta kuu sheeg.
27,000.
27,000.
Maasha Allah, maasha Allah, 27,000, maasha Allah, maasha Allah. Hala wado, Ilaahay khayr hayn siiyo, Ilaahay khayr hayn siiyo. Qof dhiban rafaadsan, qoftan hadday gaajo qof arkayd gaajay soo aragtay dhib iyo silic. Waana gabdho badanaa jira, boqolaal gabdho baa jira saan u rafaadsan. Laakiin dee hadday maanta teleefonna gado, marka lacagta ku war teleefon fiican gado.
Haa, teleefonku wuu iga halaysan yahay haddaba. Wallaahi horta adeero aad bay xaaladda igu adag tahay.
$20 qof aniga labaatan Dollar qof igu soo kaa dirta, $20 aa qof igu soo kaa dirta kale, iyo $5 oo meela, iyo $10 oo meela lacagaa lagu soo kaa diraya.
Adeero horta xaaladda aad bay igu adagtay wallaahi. Horta videogeed insha Allah kasoo daawo xagga janalka waxaa lasoo dhigay oo Axmed Kalaa, ma fahanti?
Haye.
Wallaahi xaaladda aad bay igu adagtaho. Waxaan deganay qol yariisa, hal joodariyo foas ii yeeli. Wiilaa videogay meesha ka arkay, gurigoo ii kareeyey. Wallaahi wiilkii wuu iraadsanahayaa, wiilka horaan kala tagna wuu iraadsanahayaa oo cidiyaa soco, gabadhiina waa dila ama iga qabsadoo dhahay, ma fahantay?
Haye.
Gurigaan ka guuro, wiilkaa lacag iisoo diri, wiil uun muslimnimo iyo islaamnimo uun meesha videogay ka arkaa lacag iisoo diri. Guri laba qolaan kireystay. Wallaahi ma awoodo oo guriga 250 waaye, laakiin maadaama ninkaas uu iraadsanayo meel uuna guri uuna garanaynin saas aan ku dagay, ma fahantay? Laakiin wax shaqo iyo maanta meel ay wax iga soo galaan amba aan gurigaas kirada iskaga dibirayo ma haysto.
Haye.
Ilmo kale meelay iga deecayin, kuwii maanta aan haystina nolol mau awoodiyo, maxaa la leeyahay, waxay cunaan iyo noloshooda iyo waxba mau awoodo. Wiilkana haba xanuunsanaada, laakiin shaqo maanta shaqo la'aan way iska jirtaa oo maanta shaqo uu ka shaqaysanaya xataa ma laha. Nairobi xaaladeeda qofka yaqaano wuu yaqaanaa, aad bay u adag tahay.
Haye.
Marka wallaahi beema kuu sheegaya, xaalada oo aad u adag baan soo maray. Haddana ilmaheyda maadaama maanta waxban aan u awoodin, aabahoodna bil kasta qur'aan la saaro oo qur'aankiina aad taqaantid oo lacag uu rabo, xaaladda way ugu adkaatay. Oo wallaahi bilaahi weligay kaamira ma soo hor fadhiisan, laakiin dan aan ka fursan waaya meeshaan i keentay.
Waaya, hawada AVC pluska wada baysiga ee waxaa wadaan nambarka idin yeerinayaa, nambarkii oo embaasaha idin yeerinayaa. Qof kasta siduu ku qanacsan yahay ku dira sadaqada. Waaya. Dadkaan oo kale laga faa'iidaystaa, dadka saa u siicsan oo kale wixii la siiyo. Ha. Ha gabayr, maxaan ku diraa? Haye. Haye. Kusoo dhacday. M-Pesada fiiri.
Intii le waa ahaa 27,000.
Tiimka M-Pesada wax ku diraayo nambarkeeda waxaa weeye 0792235094. 0792235094 waa M-Pesadeeda. Okay, waayahay, waxaan ku siinayaa 30 daqiiqo. Wixii gifti Ilahay kaga soo qaada ummadda, wixii lacag lagugu soo diraayo telefoon AVC, wixii lagugu soo diraayo Ilahay kuma samadiide ee mataqaanaa wixii lagugu soo diraayo EVC, wixii lagugu soo diraayo M-Pesa, wixii gifti lagugu soo diraayo, waxaan ku siinayaa 30 daqiiqo. Marka ay tahay 46 daqiiqo, maya, markay tahay iyo 50 daqiiqo waa ku fasaxay. Hadduu Ilaah yidhaahdo iyo 50 daqiiqo markay tahay ay kugu dhacdo, jaanis kale ma haysatid. Intaas wix Ilahay ummadda kaa siiyo aan haystaa programyo kalaan leeyahay.
Saxaabay waa maqlays, walaalahay waa maqlaysiin. Daqiiqadaha intaasay igu egyihiin. Ilaahay dartiisa laygu caawiyo. Maanta ilmo waxaan haystaa oo saddex caruur eh, kuwa kale meelay iiga dayacan yihiin oo hadalkooda iyo waxba aan haynin. Aad baa u dhaawacanahay, duruuf baa i haysato. Familkiis iyo familkeydaba dad danyar eh waaye. Ilaahay dartiisa laygu caawiyo. Nairobi aa deganahay, qolka guriga aa deganahay ma haysto wallaahi, waxaa iskaga dhiibo. Ilaahay dartiisa laygu caawiyo. Weligay kaamira ma soo hor fadhiisan, laakiin waa ka fursani waaye.
Haddaad rabto ood joogto Soomaaliya, EVC Plus waxaa usoo diri kartaa 05565600. Koraan u hayaa, waa aragtaan lacagaa soo dhacay. Koraan u hayaa, hal hal dollar soo diraysiin, wada arkaa, ma wada yeeri karo. Waxay u noqotaa isugu arurinaya, idinku arkaysiin u diraya. M-Pesa ugu diri kartaan, waxaa ugu diri kartaan gifti ahaan 30% ku dhacaya, idinkoo maqlaysiin ayaan lacagteeda siinayaa. Sidaad saa idinku caawin kartaan u caawiya. Iyo 50 daqiiqo ayay haysataa, 33 daqiiqa u hartay, 33 daqiiqa ku hartay. Wixii Ilaahay ummadda kaa siiyaba.
33 daqiiqa ku hartay. Wuxuu Ilaahay ummadda kaa siiyaba.
Walaalahay, igu caawiya Ilaahay dartiisa.